Hadda jambale hadda wuxuu rabay gunnima, waa wax kaluu rabaa inuu inaga ina dhex tuuro, ina dhex dhigo oo waxeeyo. Annaguna waxaanu ka hadlaynaa wixii meesha ka dhacay iyo shirkii maanta ka dhacay ayaanu ka hadlaynaa.
War waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Marka waa niyo halkaa waxaa jooga, bal in yar baan sugaa. Professor, soo dhawow. Professor, ninkaa professorka ah ee ugaasla baan siinaynaa. Bal professorow, soo dhawow. Qoladeenan kale waa isu soo hadhaynaa. Professorow, maanta halkaa shirka ka dhacaya ee Ciro iyo ay ku wada hadlayaan beeshii sharafta badneed ee Warsangeli, weliba ay suldaankii guudna uu fadhiyo, ismadii kalena ay fadhiyaan, in nin ka mida uu ka hadlo licib saqiir, licib saqiir oo jeelkii baan waxba kuma lihin iyo booliska waxba kuma lihin iyo hal isuduwaan leenahay, waxaasi wax loo fadhiyay bay ahayd. Waxaa wax ka weyn baynu la sugaya. Bal halkaa noo dul istaag, professorka. Professorka Ugaaslabe, soo dhowow.
Nin weyn aad baan ku salaamayaa. Rag oo dhan waa salaamayaa dhammaan inta kornala saaran iyo inta qolka daawanaysaba iyo dumarba. Inaadan waan qodob muhiim ka dhawaajisay. Nin ragga halkaa ka hadlay waan dhegeystay, ninkaas wasiir hore ex dee kolley deegaanka ka soo jeeda. Arrinta uu ka dhawaajiyeyna nidaamka dee siyaasiga ahi, dee siyaasadda meesha ka jirta ama deegaankan xukunta magaa degmo Ceerigaabo oo la yidhahdo Somaliland, nin hunguri kaga jiro oo dee aragtidiisii siyaasadeed wax ku riixanaya bay arrintiisu ahayd sida u muuqata. Laakiin tan beesha ama mandaqada markii loo laabto, waa run dee salaadiintii iyo shirguddoonkoodiiba waa fadhiyeen meeshuu erayadaa ka lahaa. Laakiin anigu waxaan u fahmay aragti ahaan ama fikir ahaan degmo Ceerigaabo maadaama maamulkeedii maanta jooga uu Somaliland yahay, dee inaan beelaha degani qolana wax la kala badnayn ee isku saamiga siyaasadda la iskaga mid noqdo buu ka hadlayay. Ma ku saxan yahay, ma ku khaldan yahay, taasu waa qodob kale. Muhiimaddu taasay ahayd tan. Haddii aan usoo laabto marka shirka ama nabadda, adeerow, waxaan maqli jiray dee caqligu haddii meesha talada iyo eliitku weliba dee xagga dhaqanka Soomaaliya intii hadda burburkaynu ku jiray, waxyaalaha aadka baawarka u lahay waa dhaqanka oo dadku kalsoonida siyaasiga waad dareemi kartaa nin weynow, inta badan kalsoonida lagu qabi karaa intay la ekaan karto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta weliba waa siyaasiga Soomaaliga ay maanta dee haddii aad saad u taageersanayd baa waxaad arkaysaa berri isagoo meel kale ka xirtay.
Aad iyo aad.
Marka waa lagu wareeraa. Marka waxa keliya oo dadku ay inta badan haddii la yidhaahdo aaminaad ama aragti ahaan ay markaba la soo boodayaan oo naftuna waxay aaminsan tahay bay weheshataa, waxay ahayd dhaqanka. Dee waa ku khasbannahay annagu dhaqankayagii haddii ay aragti nabadeed qaateen, aragti saliima oo iyadoo aan cidina micnihii ku toorjargaraynayn oo cid laga baqaya aanay jirin oo cid micnihii laleeyahay haddaydan sidaas samayn taas ma inii hirgelayso oo wax lagu kala bedelanayo aanay ahayn, oy tahay mid nabadeed oo madax bannaan oo xor ah. Odayaasha dee waa ku taageersannahay, waana ugu hambalyeynaynaa. Rag badani waa jeclaa bahasho inay dhinac kale noqoto oo Somaliland muddo dheer baan wax la lahayn, gobolladana ay wax la lahaayeen, siyaasadooda waa kusoo daalay, saddex habrood waa dhaafi weyday. Aniga igama badna, way dhaafi weyday. Xiiso badan maanta looma qabin, laakiin aragtidu hadday halkaa tagtay dee meel aanu hadda ka cambaarayno ama aan ka durnaay ma bannaana. In adeeru marka haahaas waa halka haddii la fiiriyo marka laakiin sidee wax ka qaldameen iyo sidee wax u saxmeen, sidee wax se u hirgelayaan oo arrintaana ay u hirgelaysaa oo xaqiiqadeeda u tahay. Dee waxaa la yidhi ninkii durbaanka gaxaday xaguu ku garaacaya? Wallahi waxaa laga rabaa qoladii ammaanka iyo dee mas-uuliyadda odayaashu. Waxaan u malaynayaa inaanay dee mas-uuliyadda ammaanka ama degma Ceergaaba markii laga hadlaayey oo maanta dee beelihii weliba beel macquula oo dee beelihii waaweynaa ahi ay maqan tahay oo baashu ay sad laba xarig ahayd oo xariggaa dee waqooyiga ka yimaada iyo xariggaa waqooyiga barigiisa ka yimaada ay ahayd, ama afkaba aan ku dhufto hartiga idhaahdo, haddii harti ay maqan yahay dhinaca kalena dee xukuumadoodii iyo beelahoodii kale ay dhan yihiin, dee salaadiintii meesha tagana waa laga rabaa inay caddeeyaan siday isu waafaqayso, ammaankuna suu u sugmayo.
Haddii iyagu ammaan soo saxiixeenna way noo sheegi doonaan. Laakiin ka odoros ahaan ama ka caqli ahaan markaynu fiirino, adeerow, waxaan arkaa bahashu marna ixtiraam bay joogtaa oo dadku dee in wax laysku xaq dhowray joogtaa, marna waxay joogtaa nin walbi dee ceelka wadaantiisa la aado. Annagu marka wadaanta yadaanu la aadnay, hadday biyo nadiifa noo soo qaadana waa cabaynaa, hadday kuwa bahalkii garaysan noo soo qaado oo laban oo haddii Ilaahay kuu rabay ciidooda iyo waxooda ku jirtona waanu cabaynaa, inay dhihi mayno war bahashi waa nagu halowday, kalay nagala soo qaado. Waxaase wax maraya.
Allah aqoon yahan, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, professore. Waa sidii nin weyn baa u hadashay, maasha Allah. Waa laakiin professore, dee waxa wax ka weyn baan rabnay inaad inoo soo qaadaan, inaad lacabsiqiir laga hadlo oo ay jeel iyo boolis iyo isuduwayaal, waxa wax ka weyn baan macnihii dastuurka hala furo Somaliland, waxa aynu qaybsanno 50-50gii Laascaanood oo kale aan ka dhigan, waxaasaan sugaynay. Maxay tahay waxaan inaad halkaas meesan xoogaa aad maqaamkii hoos ugu dhicin?
Maya, nin weyn, maya, nin weyn garad halka waxaa moodaa xogaa inaynan si fiican isu fahmin waxa lagala hadlayay oo nimankaanu mar walba aragtidu focuska uu saaraa waxay ahayd degma Ceerigaabo. Sanaag cidina kulama dhiilgaraynayn inay Baran iyo Hadaaftimo iyo Ceelbuh iyo Yube iyo ay yimaadaan nimankaanu oo dee saami siyaasadeed dhulkaa lagu helo lagalama hadlayn. Waxaa lagala hadlayay magaalada degma Ceerigaabo. Degma Ceerigaabo marka qisimka iyagu waxa uu noo goyahay haddii uu maanta maqan yahay, dee in la weydiiyo hadday isu duwan tahay iyo hadday agaasibo tahay wax weyn yahay dhinaca siyaasadda markaynu ka fiirino oo aynu meelaha kaleo hadda aad tiltilmaamaysa aan ka tagno ama aanu ka tagno sideeray ku badisay iyo xaggaa fiicnayd iyo baashu saasay madaxtaag iyo madaxtaagaa fiicnaa, markan meelaha waxyaalaha ka nimaadno, laakiin degma Ceerigaabo markaynu kusoo koobno amnigeeda, haddii Ilahay ku ron yahay siyaasadeedii eg walaal, waxaaba waxaa isku fuuqsanaya odayaashu waxay kagala hadlayeen oo raalli ku ahaayeen siyaasadda Somaliland inay ka shaqayso Ceerigaabo. Siyaasaddii Somaliland oo Ceerigaabo ka shaqaynaysay de waa inay deegaankii degnaa iyo dadka ay matalay ay wax ka helaan. Anu saasaan u fahmay.
Laakiin xaggan sare waxba kama rabna miyaad leedahay markaa, professor Weslabow? Xaggan sare waxba kama rabna miyaad leedahay oo dowladda dhexe ee Isaaqa ee Somaliland maamusho? Ile xaggaa qudhooda reeruhu waa ku qatan yihiin reerku.
Adigu horta maanta waxaan u malaynayaa dadka dee maanta hadda ninka reer baadiyaha oo reer guuraaga ah haddaad u tagto tirahdo siyaasad Somaliland, dadka hadda Sool iyo Sanaag ka soo jeeda shacab ahaan markaad u fiiriso, markaad hadda maanta u tirahdo siyaasad Somaliland aan wadaa, nin weynow, qofka ugu yari wuxuu ku leeyahay warin adeer nimankaas waxba inooma wadaane, waxna ma hayaane, ma wax kaloo dhaamaa weydaa lagugu jawaabaya. Jawaabtaasay noqonaysaa marka laguma qancin karo dadka. Xaqiiqada dhabtaa baa taa jirta. Iyaguna waa dad Soomaaliya, way og yihiin wax badan waxay isaga dhiga tireen, waa sax, laakiin arrintan Ceerigaabo way xeerka arkeen inay Puntland la heshiiyaan, inay eliitkii Warsangeli la heshiiyaan, in adeeru danbay moodeen. Waana xaqiiqada dhabtaa oo jira. Dadku inta badan xaqiiqada dhabtaa lama abbaaro. Nimankaas waxay ku taxadareen sidii bal Laas Caanood laysugu soo raacay inaan degmo Ceergaabo laysu soo raacin. Darbaaxo weyn bayna ku tahay inay laas gobolkii Sool oo dhan waayaan, inay Ceergaabo oo dhan waayaan, inay isugu soo ururayaan dee labadii magaalo, Hargeysa iyo Burco. Markaas Boorame waxbay riban tahay. Juquraafiga siyaasadeed oo weyn baa marka wuxuu ku khasbaya nimankan inay wax badan ka tanaasulaan. Nimankan oo airportka Boosaasood bay sheegan jireen waagii hore siyaasad ahaan xagga Somalilandta, way ku dhiiraanayeen adeecadahooda, miidiyahooda, waad u jeedeen. Laakiin maanta waxay ka hadlayaan magaalada Ceerigaabo in nabad la helo, siyaasadooduna ay ka shaqayso, dee maamul iyo meel iyagu maamulaan ay noqoto. Intaasay marka waxay u fariisteen geed dheer iyo geed gaaban. Soomaaliyaday ka carari jireen baarti ka mid a ay ula fariisteen oo ay aada ugu faraxsan yihiin. Oo waad maqlaysay Ciro ereyga uu lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, jacayl ma aha. Xukuumaduhu shalay waataad u jeeday oo dhihi jireen qoladan yaroo Majarteeniyay dhihi jireen. Waxaa keentay awoodihii isbedelay 2023-kii, tabartu intay la ekaatay in la arkay haddii arrintu ay sii weynaato waxyaala dhinacyo badan wax ka firiyeen laftarkoodu. Siyaasadduna waxay tahay inaad markaad aragto inay angal kaaga soo xirantay inaad angalka kale ka furan karto albaabkiisa. Waa nidaamka siyaasigaa keenaya. Marka anigu arrin siyaasadeed baan weli u arka. Marka nimankan iyaga laftarkoodu maanta diyaar uma aha in ay boosas waaweyn oo siyaasadeed oo fadhiyada siyaasadaha ay ku gorfaystaan ah oo boosishana aada u muhiima ay beelaha siiyaan, because waxay ogyihiin inaan waxbaba u goynaynba. Dee Faratoon maanta waa joogaa, xafiiskiisa iyo madaxtooyada ma dhaafo, waynu ognahay. Laangaab ma aha, waanu garanaynaa jifidu ka soo jeedo, qabiilku ka soo jeedo, waanu garanaynaa.
Inaadeer, markaa waxa wax goynayahay waxay tahay bahashu. War maanta muxuu goyn karaa boos kasta si maanta? Marka haddii Harti madaxweyne la siiyo, inaadeer, kuma qancin karo dadkii shacabka ahaa. Waana dhamaystiran.
Waa Aad iyo aad waad mahadsan tahay, absolutely, absolutely, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, bal doodaynu gogoosanaynaa. Suhuure, maxaad waxbaad hoos kusoo qoraysaa? Bal si toosa afkaaga uga hadal. Maxaad halkaa aad ku dari lahayd? Waad arkaysaa profesorku meel buu dhigay, wuxuu yidhi nin dameer dabadii ka degay meel uga tababan buu waayey. Wey ba hadalkiisu kusoo ururay profesorka. Marka bal adiguna halkaa maxaad ka dhahaysaa?
Salaamaya. Anigu qolaanu hoos isku haysanay aan respect Hadalka qolo kale hoos ku haysanay.
Waa arkay.
Horta waxa weeyaan anigu ilaa shalay waa arkayay dee arrimahan socda. Ma aanan rabin runtii nin weyno qolkaaga inkastoo aanan arag in lasoo hadal qaado wixii meesha ka socday, waayo annagana ma quseynin odayaashii iyo odayaasha cadcadda. Actually maan rabin in laga hadlo oo share out loo sameeyo. Waa arkayay Ciro isaguna beel Dhulbahante ka mid a afka ku dhufanayo leh kaale waa idin sugaynaa. Horta taas waxa weeyaan arrintaas markaad leedahay dastuurka hala furo, 35 sano bay Somaliland dhisan tahay. Wax ka hadlani muxuuha madaxdooda ugu waaweyn aflagaadeynaya beesha waan arkayna. Kamana ay tanaasulin iyagu mar walba iyagoo beela kamay tanaasulin wixii loogu yeeri jireen Ingiriiska halkaa calaamad mariyey. Marka Puntland baan ka mid nahay. Anigu haddeer beesha tolka ee innaga yiri waxbaan idinku darsanay, ma jecli inaan taago, laakiin waxaan u arkaa wuxuu inuuna qof horta marka horeysa qadiyadu isaga ka timaadaa inaad adigu meel ama waxaad leedahay aasaasatid ama meel ku adkeysatid, laakiin gelinka horena wax taageer, gelinka dambena dhinac u jeenso. Wallaahi waa arrin qaab daran. Innagu intaa ka badan waxaynu samayn lahayn ma jirto. Calankeena quruxda badnaa baynu uga tanaasulay oo calaamadii ugu darnay. Xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeen iyo everything baan siinay, wasiiraan siinay. Dee wixii waynu kala qaybsan, waxaynu wada leenahay baynu ka dhignay. Ilaahay ku beeray dhulkooda iyagaa laga rabaa haddii ay maamulkay wax kaga dhisteen ay geynayaan iyo haddii kaleba. Laakiin degma Ceergaabo horta Sanaag oo dhan bayaan afka lagu wada dhufanay. Degma Ceergaabo meel la wada degan yahayna markii hore way ahayd. Nabad baanu ku qaadananaa bay dheheen. Nabadii dee way la qaateen oo waa aragnay. Ha soo guuraan, ha degaan. Beri ka maalin annaga iyo reerkaas Muse Ismaaciil aan isku dul fadhino, markaan isku ruqaansano, bal ciddii mas-uuliyadda qaadi lahayd barnaamij. Mideeda kale, muxuu ahaa maamulkii iyo shacabkii wada duulayay aynu arkaynay oo dhashiikaha iyo dhagaxa wada tuurayay dadka suuqa hoose kusoo duulay baa haddana aan hoos ugu noqonaya. Wallahi de waa nasiib daro baan anigu u arkaa. De waa reer, reerna dowlad ma noqdo. Dowlad iyo maamul waxaa la yidhahdaa wax dad ka wada dhexeeya oo wada qabta oo liiga oo shacabka qoladii khaldan qabta. Waxaa jira xataa waxyaaba badan oo kaamaradu aanay qaban oo layna tusin. Sidaasay u dhacdaa maalinta qof yaga la taabto, ciidanka iyo dadkaasoo wada socda duulimaad bay soo wada qaadaan. Marka meeshaasu inay laba mid bay Ceergaaba, saddex mid bay noqonaysaa: inay noqoto meel dadku wada degaan oo nabad lagu wada heshiiyo oon maamul ka shaqayn ee dadku guddi xeer Soomaaliyeed ay ku noolaadaan oo dee wadan magaalada wadankuna horumarkiisu ka maqnaado, oo ay meesha haddaan maamul lahayn horumar ma yeelanayso, oo saa lagu wada noolaado, iyo inay maaragtay la kala qaybsado oo nin waliba tiisa uu maaragtay uu meesha calankiisa ka taagto oo la kala qaybsado, iyo in maaragtay ay noqoto lama degaan oo meel laysku horfadhiyo oo dispute area ay noqoto laysku dagaalo. Anigu saddexdaa xeer ma garanayo waxay u dhaafsantahay inaad waa kuusoo dhigaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, absolutely. Waaya, question mark ma joogtaa? Question mark gabdhaha sansinaya dabadna raggan u soo celinaya.
Joogaa waa Asalaamu calaykum.
Question mark, question mark, ay soo dhawow. Waxaynu arkaynay maanta shir waxaa dhacay beesha Warsangeli oo khaasa iyo ninkii SNMta madaxweynaha u ahaa Ciro. Midiyaha waxaanu ka daawanaynay nin Warsangeli oo hadda aniga laygu lahaa waa wasiir buu ka ahaan jiray xukuumadihii hore ee idoorka, oo ka hadlaya lacabsaqiir oo leh isduwayaasha waxba kuma lihiin, guddiga waxba kuma lihiin, booliska waxba kuma lihiin, sidan waxba kuma lihiin. Anna waxaan filayay meesha uu ninkaasi ka hadlayana waxaa fadhiyey shantii sine ugu waaweynaa beesha Warsangeli oo weliba suldaanku hogaaminayo. Maxaad ka odhan lahayd halkaa? Maxaad bal hal iyo laba ka dheh.
Waa nin weyne, waa ku salaamayaa si khaasa. Waxaan kaloo salaamayaa dadka meesha inala saaran iyo 240-ka qof ee hoos inaga dhegaysanaysa. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, niyow.
Bahdil un bay ahayd, shir lama odhan karo. Waxyaaluhu taariikhdu iyada isqoraysa. Ninka de ma aqaan waxa ay meesha hadda iyaga uga dhigan tahay, anu ma fahmi karo, because meesha waa lagu bahdilay oo waa inta laga horkacay. Maalintii hore waa tii la lahaa Daarood baana laayay oo Faqash baana laayay, oo adna Faqash iyo Daaroodkii baad ayaa la sheegayaa tahay. Haddana tii shalay dhacdayna waxay u quusgoynaysaa arrintan Ceergaabo in ay tahay arrin Soomaalidiidkuna aanay ka dambeyn, ninka Deni la dhahaa uu ka dambeeyo. Deni haddaa xasuusatay, waa kii maalin asagoo afka abuur ka sii daynayo cadhaysan lahaa, wax aydaan muxuu yidhi naga aydaan naga filayn.
Aydan mahadin, waxaydan mahadin baad arkaysaa.
Ama Haa, tii weeye, waxaynaan geyn hanugu khasbina ma ahayd, something like that. Tan uun buu markaa uu abaabulayey. Tiina Waqooyi Bari wax u noqon mayso. Waqooyi Bari waxa weeye waa dowlad cadaalad oo laysla dhistay oo dadka beelahaas wada dega ay wada dhisteen. Waxaa ayaan darro ah kolley qaybin baa socota. Qaybintaasina hadda targetku wuxuu saaran yahay waxa weeye beesha Warsangeli. Waana soo marnay inagu oo sidaa isi ka daran baynu soo ahaan jirnay. Marka waxaan sheegayaa reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan, waxaan u sheegayaa in aan dadka la kala saarin oo la dhihin waa Warsangeliya, waa Dhulbahanta. Waayo wuxuu u socdaa maanta adiga kuuma iman karo. Markaa Warsangeli buu rabaa inuu kala qaybiyo, uu suuraba usoo galo, kabacdina markuu kasoo jeesto sidoodii adigana kugu soo jeestaan. Marka horta wax kastana rabitaanka shacabkay ku xiranta. Suldaanka anugu waxba kama sheegayo, waa suldaankaygii, laakiin suldaanka isaga laftigiisa meel ha isugu biyo shubto. Hadduu ka yimid Puntland uu lahaa anagu ma nihin, marna waa Somaliland, marna waa Puntland. Marka haddii uu u go'aamiyo beeshu inay labada qayboodba ay ku jirto, dee isaga ikhtiyaar u leh. Anagu waxba ka odhan kari mayno. Anugu odaygaas adeerkay waxba odhan maayo, laakiin odaygaasi Waqooyi Bari inuu kasoo horjeedo si cad buu u hadlay. Waqtigii dagaaladu socdeen weligii kama hadlin wixii ka dhacay Laascaanood. Maalintii keliya ay Warsangeli meesha yimaadeen oo waxaa la wada dhistay oo 50-50gii wixii la qaybsanayaba la qaybsanayay unbuu soo hadlay, uu yidhi nama matalaan ragga xaggaa jooga. Marka isagoo go-aankiisu waa cad yahay, Waqooyi Bari kama tirsana, cid ku qasbaysana male. Laakiin shacabka beesha guud ee Warsangeli waa beel weyn, marka iyaga un bayna go-aanka ka go'aa. Innagu haddaa Waqooyi Bari nahay, waxa weye kala qaybinta iyo hadallada xanafta inaan iska dayno. Way noo socdaa wax kastaba, arrimaheena dhammaysano. Maxay toole dee markii mashaariicdii deegaamada ay gaaraan, dee dadku dan la-aan ayaga imanaya. Arrinta Ceergaabana waa sidaa gabadhii hadda iga horreysay ay hadashay, gabadha Suhuuro ugu qoran tahay, saddexdaa ay qaybood ay u dhigtay unbay ku dambaynaysaa: ama inaan ku adkaano, ama ina lagaga adkaado, ama waxee in si walaaltinimo lagu heshiiyo, nin walba deegaankiisa uu joogo oo nin walba labadiisa cala meesha ka surtaan, ama in meel Ceergaabo laga qaxo, meelaan la degeyn oo dee furun dagaal laga dhigo. Taana waa usoo jeedsanaynaa. Arrinta Ceergaabo kun jeer baynu ka hadlay, nin weyno raggaa meesha tegey nabad ma goyn karaan, mana goyn karaan dadka meesha wada dega oo arrinta ku ahayn maxay ahayd toole heshiis. Hadda odaygaa suldaanka wuu iska noqonaya, gurina wuxuu ku leeyahay Badhan ma ahayd meesha buu ku leeyahay, Ceergaabana guri buu ku leeyahay. Hadduu gurigiisa inuu soo ceshto u tagay isagay jirtaa. Laakiin shacabkii Warsangeli haddii ay isku soo aaminaan, markii horeba intay qori qaateen Isaaq iskamay celine, dad ay ahaayeen iyo qolay ahaayeen bay u dhinteen. Raggii ka dhiidhiiyey dulmigii lagu hayay iyo daandaansigii iyo gardaradii, dee rag Dhulbahantay ahaayeen. Soo raggii Dhulbahantana waa taagan yihiin, bartii bay joogaan. Marka calimaysaarkani waxaa laga soo jeestana madaxay goynayaan cid kasta ay arkaan. Marka ilma adeeryaal oo walba adigu qori maad qaadane, ninaad ahayd baad u dhimatay. Maantana waa tii lagaa celcelinayo, shantii habeenaad seexatay Ceergaabo, shan guri oo kala duwan lagu seexiyey.
Yani hadalka Hadalkaaga si uu loo fahmo, waxaad leedahay haddii Dhulbahanta wax sameeyo Warsangeliga dayn maayaanoo waa loo aaneynaya macnihii, oo horeyna waa loogu aaneeyey.
Exactly.
Ha Ha, sax, ku soco.
Exactly. Saas baan u wadaa inaad hadalka saas weeye. Dhaca waxaan ku yidhi anigu waan soo socdaa, anigu waan soo socdaa, dhulkaygiina baryo iyo gocad kuma qabsanaye, qori caaradii baan ku qabsanaya, ma fahanti? Marka ciddii u dhimanaysa waa ciddii isku aamintay deegaamadaa ku noqotay harti ah.
Marka in adeer halkaasaan kaga baxay, waa idin salaamaya, soo celiy.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
War ma ku yara socdaa nin weyne in adeer waa mahadsantihiin.
Maya, waa lagaa soo horreeyay Soomaali American haddan kusoo qabtay laba qof baa kaa horreeyay.
Warara Suldaan, wargaraad, waqti ma hayee, laba kelmadood baan kusii oranayaa garaad.
Waa ku salaamayaa. Sultan, waa ku salaamayaa, kuma salaamine.
Professor waa kaa qaaday, professor waa kaa qaaday.
Ah, Professorka war war maad war Cerigaawo maan gantaal hawd aan one minute siino, dabeedna ku xigtid, in badan buu fadhiyo mu hadalay.
Tolkan waad aragtaa. Haye weyna walaahi waa degaya, waqti ma haya.
Maya, hadegin.
Aniga isi Ceerigaabo laftiisaan su'aal weydiinaya.
Ay Cerigaawo ay ku soco.
Waa soo koobaya, waa soo waxaan leeyahay soo kufinayaa. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Nin weyn adna waa ku salaamayaa, dhammaan dadka meesha saaranna waa salaamaya. Nin qodobada laga hadlayay isxambaarsan arrintaas, waxaa nabadda u eegay dee Ceerigaabo ka socda ayaamahanba iyo waxa weeye arrintaa waqooyi bari. Horta nin waxaani nabad dee may ahayn, nabad saxa ma aha. Waxa weeye waa nabad waxa weeye siyaasadeed. Eg, nabad iyo siyaasad meel ma wada galaan. Waa waxa weeye waa arrin siyaasadeed oo waxa weeye labadaa nin ee horjoogayaasha labadaa maamul oo ah ay soo kala riixeen, oo sababtaa waxaad ku garanaysaa maalin ka horena suldaanku Boosaasu joogay, maalin ka bacdina wuxuu joogay Ceerigaabo. Marka nabad ka soo gooday Warsangeli xitaa maaha, waxa weeye waa nabad uu Deni dabada ka soo riixo, yidhi suldaanka waa inaad halkaa tagtaa, oo ciro ay ku ballameen. Warkuna waa iska cad yahay oo qof waliba dee uu fahmaya haddaan la siyeelyeelayn. Haddeer waxaanu arkaynay kiliibyo meesha suldaanku hadda joogo ciidamo dee nimanka ay doora ay ilaalinayaan. Marka nabad nin la ilaalinayo ma nabad baa waxaas? Nabad maaha, waa afduub, waa qaab afduuba weeye. Marka waxa weeyaan taasi nabad lama odhan karo. Ninkaas suldaankaana dee waxa weeyaan waqooyi bari wuu ka soo horjeeday, tii horena waa ka soo horjeeday. Dagaalkii Laascaanood markuu joogay xitaa maalin qura muu tacsiideyn, maalin qura Laascaanood muu imaan. Dee anuu ninkaas garan maayo. Waxa weeye waa nin aad u fog, aan waxba ka sheegi maayo, laakiin xaqiiqada waa marka runta loogu tago wey. Waxa weeye isin Daarood oo ka maq Laascaanood aan soo taagin ma jiro, laakiin Suldaan Siciid ma imaan, wuxuuna u jiraa 60 kilomitir ilaa 80 kilomitir buu jira. Marka sababtu imaan waayana dee waxa weeye anugu ma garan karo, waa wax isaga u gaaraan odhan karaa. Arrinta kale aan Ceerigaabo weydiinaya waxa weeye, wuxuu leeyahay Ceerigaabo wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland dadka way soo jiitaanoo waa kaasoo idinkuna ma saa maa laydinka helo, wax hadal noocaa u dhigmaya buu yidhi. Ceerigaaboy, maamulka waqooyi beri aynu wada samaysanay, inta aad ku leedahay adoo Warsangeliya in lamida baan ku leeyahay. Yaa kaa xiga, yaad ku hadlaynaysaa? Waxa weeye mas-uuliyaddaadu dhankaagay kaa saaran tahay. Waxa weeye dadka midda kale, arrintani week dhanba ilaa 2 weeks bay socotay. Maad ka hawl gashaan? Maad haddaad ka xuntiin maad hadashaan? May waxa weeye xildhibaanadiina may hadlaan? Ma isimadiina kala hadlaan? May joojiyaan? Silent baad gasheen, muud baad wada gasheen. Marka cid aad ku soo riixdaa ma jirto. Maxaa adiga ileen adigu maamulka waynu wada leenahay, golihii fulintaad ku jirtaa, wasiiradii 50-50 baabaan la yidhiba, magaca 50-50 ba idinkaa keenayba.